أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الاستعاذة من شر الذكر. Haadaa midkaani baabulisticaadati, magangalka baabkiisii weeye, min shari dakari, dakarka shartiisana Ilaahay laga magan galo. Macnaheedu waxa weeye in maaragtay meelaan xalaal ahayn lala aado yaa laga magangelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weli kitaabulisticaada uu ku jira Imaamu Nasaa'i. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Wakiic qaala xadahanaa abi can Sacd bni Aws can Bilaal bni Yaxya can Shutayr bni Shakal bni Xumayd can abiihi, aabihi Shakal bni Xumayd xaggiisoo ka wariya. Qaala wuxuu yidhi Shakal: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, callimnii bar ducaa'an duco, ducadaasoo antaficu aan ku intifaaco bihi ducaaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul dheh: allaahuma Allahayow caafinii, iga caafiyo, iga nabadgeli, min shari samcii, maqalkayga shartiisa, wa basarii, araggayga shartiisa, wa lisaanii, carabkayga, wa qalbii, qalbigayga, iyo wa shari maniyi, manidayda sharteeda. Yacni wuxuu manida ula jeedaa dakarahu, wahada maxalu tarjama, dakarkiisa shartiisa. Marka manidu waxay soo martaa dakarka min tacbiiri xaali wa iraadati lmaxalli yaa macnuhu noqonaya, oo maqsuudku dakarka marka uu noqdo tacbiirka laga cabiray manida ee calaaqada ka dhaxayda waxay tahay degitaan weeye, oo midna waa kii meesha marayay, midna waa midkii la marayay wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min shari lkufri. Haadaa kani baabulisticaadati, magangalka baabkiisii weeye, baabu bayaani alisticaada min shari lkufri, gaalnimada sharteedana Ilaahay laga magangalo. Wax alla waxa mu'diyaadka ah oo caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaan iyo jismi ahaan kuu dhibaya, dhammaantoodaad Ilaahay ka magangelaysaa oo gaalnimadu ugu weyn tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarxi qaala xadahanaa bnu Wahb qaala akhbaranii Saalim bnu Khaylaan can Daraaj Abi Samxi ah can Abi Lhaytham can Abi Saciidin Alkhudri can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma Allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimo, waalfaqri iyo faqri. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: wayacdilaani, oo gaalnimada iyo faqrigu ma sinan yihiin? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam hah, oo labadooda mid walbaaba xirmaanka qofka ayuu sabab u noqon karaa, Ilaahay naxariistiisa laga hoojiyo, walciyaadu billaah. Faqrigu qofku inuu ku sabraa la rabaa maahane, hadduu ku xadgudbo markaas way markuu dhibka keenayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye, min adalaali, baadida Ilaahay laga magan galo. Haddii in Ilaahay ku hanuuniyo maahane hanuun ma heli kartid, marka waa inaad Ilaahay ka magan gashaa baadida si aad hanuun u heshid. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed bnu Qudaama qaala xadatanaa Jariirun can Mansuur can Shacbi can Ummi Salama ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu ka soo baxo, idaa kharaja markuu ka baxayo, min beytihi, gurigiisa, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: bismi illaah rabbi acuudu bika min an azilla aw adila aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa. Rabbi, rabbigeeyo, acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, min an azilla, inaan simbiriraxdo oon gefo, ow adila, ama inaan lumo, wahada maxalu tarjama, ow adlima, inaan dadka dulmiyo, ow udlama, ama lay dulmiyo, ow ajhala, inaan dadka ku jahli falo, ow yujhala, ama in lagu jahli falo, calaya, dushayda.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisii baabkeedii weeye, min khalabaati alcaduwi, cadowga adkaanshihiisa uu kaa qaalib noqdanaad Ilaahay ka magangashid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarxi qaala xadaanii ibnu Wahab qaala akhbaranii Xuyay bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Xuyay: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Cabdiraxmaan Alxubuliyu, Abu Cabdiraxmaan Alxubuli, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa rasuulku yadcuu mid ku ducaysta bihaaulaa'i kuwan alkalimaati ee kalimaadka ah: Allaahuma Allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min khalabati dayni, daynka qaalib noqoshadiisa, wa khalabati alcaduwi, iyo cadowga qaalib noqoshadiisa, wahada maxalu tarjama, wa shamaatati alacdaa'i, iyo cadowyaasha faraxooda, masaa'ibta iyo asiibaysa ay ku farxaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, min shamaatati alacdaa'i, cadowyaasha faraxooda, masaa'ibtada ay ku farxaanaad Ilaahay ka magangelaysid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilacla qaala anba'ana bnu Wahab qaala wuxuu yidhi ibnu Wahab: qaala Xuyayun, Xuyay bnu Cabdillaah wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Cabdiraxmaan Alxubuliyu, can Cabdillaahi bni Camar uu igaga sheekeeyey xaggiisa, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta bihaaulaa'i kuwan alkalimaati erayada ah: Allaahuma Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa adiga, min khalabati dayni, daynka qaalib noqoshadiisa, wa shamaatati alacdaa'i, iyo cadowyaasha faraxooda, bimaa yusiibunii ay ku farxayaan. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye, min alharami, gabowga xaggiisana laga magan galo. Waa midka kharafka ah oo qofka inta da-dii maaragta ka badata oo tabartii tagtay oo caqligii tegay oo ilma yaroo saqiira caqli iyo tabarba kala mid yahay oo naftiisa xataa uusan caawi karin, wax cibaadana uusan la imaa karin. Haramka la sheegayahay kaas weeye. Suu'ul kibarna waa tegi doonaa tarjamo ah, waana isku macni labadoodu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Xamaad bnu Mascada can Haaruun bni Ibraahim can Muxamed can Cuthmaan bni Abilcaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta bihadihi midan alkalimaati, bihadihi midan addacawaati ee ducooyinka. Wuxuu dhihi jiray: Allahuma Allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan idinka kaa magangelayaa, min alkasali, wehsida, walharami, gabowga, waljubni, fulaynimada, walcajzi, cajaska uu qofku ka daalo cibaadadii, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeedaba. Waa adduun iyo aakhiraba fitnada jirta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillahi bni Cabdilxakam can Shucayb can Illeyth can Yaziid bni Alhaad can Camr bni Shucayb can abiihi, aabihii Shucayb uu ka wariyay, can jaddihi, awowgii buu ka warinayaa oo Camr oo ah Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: Allahuma Allahi yow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wehsida, walharami, gabowga, wahada maxalu tarjama, walmaqrami, deynta, walma'hami, dembiga. Wa acuudu bika, rabbiyo, waxaan kaa magangelayaa, min shari lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal shartiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi annaari, naarta cadaabteeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, haadaa midkani baabu bayaani listicaada, magangalka la cadayntiisa baabkeedii weeye, min suu'i lqadaa'i, min suu'i lmaqdiyi, kan la xukumay xumaantiisa xaggeedana aan ka magan galo. Qadaha Ilaahay mid kastaaba waa xasan, qadaa'ullaahi wa xukmullaahi kulluhu xasan, laakiin mid shar iyo mid khayra intaba Ilaahay waa qadara, macna waa xukumaa. Marka shayga maqdiga oo la xukumay oo markaas aan ahayn khayrka yaad Ilaahay ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Sufyaan can Sumaya can Abi Saalix. In shaa Allah, kelimadaas, jumladaas mashii'ada ah oo mashii'ada faa'iideyneysa, ama Imaamu Nasaa'i weeye waxaa lihi in shaa Allah, ama waa sheekhiisa Isxaaq ibnu Ibraahim, labada midkood weeye, maxaa yeelay riwaayadii saxiixeynka kuma jirto. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yatacawadu mid ka magan gala Ilaahay min haadihi, middan xaggeeda, athalaathati ee saddexdaa. Min kasii bedel, min daraki shaqaa'i, suu'ul khaatimada xaggeeda ayuu Ilaahay ka magangelayay. Shaquhu waa halaaga oo qofkii uu toos u halaagsaduusan weligiis liibaan arag, daragkuna waa haleelka. Marka dhuldarsiga haleelkiisu waa suu'ul khaatima, sidaasuu Imaamu Suyuudi ku fasiray raximahullah. Wuxuu leeyahay Imaamu Suyuudi: min daraki shaqaa'i maqru'un, waxaa lagu aqrinayaa bifatxi raa'i walmucjama iyo walmaddi, shaqaa'i la yidhaahdo gadaal, lixaaquhu haleelidiisa wey. Walmuraadu bihina waxaa loola jeedaa suu'u lkhaatima, qofka khaatimadiisa xumaata. Nacuudu billaahi minhu min suu'i lkhaatima, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Min daraki shaqaa'i, suu'ul khaatima dhe markaa, ama halaaga haleelidiisa, iyo wa shamaatati alacdaa'i, cadowga faraxiisa, wa suu'i lqadaa'i, wahada maxalu tarjama, wa suu'i lqadaa'i, suu'i lmaqdiyi, kan la xukumay xumaantiisa. Halkaasuu ka qabtayoo Imaamu Sindi wuxuu yidhi: qaala Alkirmaaniyu, sheekhaasoo shuraaxdii Bukhaariga raggii ugu waaweynaa ka mid ah, wuxuu yidhi: huwa alqadaa'u bimacna almaqdiyi wey, min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul, id cile xukmullaahi min xaysu huwa xukmu, min xaysu meeloo huwa isagu xukmu Ilaahay xukumkiisa uu yahay, xukumka Ilaahay kulluhu dhammaantii xasanun, laa suu'a fiihi, xumaanii dhexdiisa ma ahan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culummadu fii tacriifi alqadaa'i, qadaha xadayntiisii waxay yidhaahdeen, iyo walqadari, labadoodaas qadaha iyo qadarka markay kala saarayeen: alqadaa'u huwa alxukmu bilkuliyaati, kuliyaadka xukmintooda weeye, calaa sabiili lijmaali, duduub wadadina lagu xukmiyo, fil azali kaasaa la yidhaahdaa. Walqadaru, qadarkuna, huwa alxukmu, waa xukumka, biwuquuci ljus-iyaati, kuliyaadkii jusiyaadkooda dhicidoodana la xukmo, allatii jusiyaadkii litilka taas u sugnaatay alkuliyaati cala sabiili tafsiili fi linzaali. Qaala tacaala: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Wajahdilbalaa'i, iyo belada dhibkeedana waa kaa magangelayaa Ilaahayow. Jahdulbalaa waxay ku fasireen culummadu, qaala Suyuudiyu: hiya alxaalatu, waa xaaladda, allatii xaaladda yukhtaaru lmowtu calayha, yukhtaaru lmowtu calayha, dhimashada loo dooranayo korkeeda. Low khuyira bayna almowti wa bayna tilka alxaala la axaba an yamuuta taxarusan min tilka alxaala. Xaaladda qofku maaragtay haddii maaragtay la doorgeliyo inuu ku dhinto xaaladaas iyo inuu xaalad kale ku dhinto, ou dooran lahaa xaaladaas maaragtay xaalad aan ahayn. Waqiila huwa qilatu lmaali wa kahratu lciyaal, qofka maalkiisu yaryahay ilmihiisuna badan yihiinna waa la yidhaahdaa buu yidhi. Qaala Alkirmaaniyu: hadihi alkalimatu jaamicatun lianna almakruuha, shayga la kahdaa, ima an yulaaxada, in laga milicsado, min jihati almabda, bilowga, wahuwa suu'u lqadaa, oo min jihati almacaad, ama soo celinta dambe, wahuwa darku shaqaa, oo min jihati almacaash, ama nolosha xaggeeda, wahuwa ima min jihati kayrihi, wahuwa shamaatatu alacdaa'i, oo min jihati nafsihi, wahuwa jahdu lbalaa'i. Intaas midkooda uu noqonayaa. Nacuudu billaahi min dalika, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Jahdulbalahuna sidaas weeye, oo balaayada dhibkeeda yaan Ilaahu kaa magangelaynaa. Qaala Sufyaanu, marka afar shay buu sheegay. Horeyna wuxuu u soo yidhi Imaamu Abu Hurayra raximahullah radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yatacawadu min hadihi halaatha, afarna waa sheegay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna oo Sumayi shiikhii ka wariyey, wuxuu yidhi: huwa kan lagu xusay xadiidka, marjic halkaasu celi, alaaatun, saddex wey. Xadiidka marfuuca nabigu intuu ku sheegay waa saddex. Fadakartu, aniga raawigaay waxaan xusay arbacatan, afar, oo mid afaraadaan ku daray.
Haddana mid afaraad ha ku daree, waa kee? Daraku shaqaamiya, shamaatat lacdaamiya, suu lqadaamiya, jahdulbalaamiya. Liannii anugu laa axfadu, ma aanan xifdin buu yidhi, alwaaxida, kii keligiisahay, alladii waaxidkii laysa aan ahayn fiihi xadiidka dhexdiisa. Mid afaraad uu ku daray, alfaadii uu kusoo wariyey xadiidku marfuuc ahaydna waa ka oqon waayey xabadkii. Sidaas weeye macnuhu Imaamu Sufyaan Ibnu Cuyayna macnaha uu ka hadlayaahay sidaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: alisticaadatu min daraki shaqaa'i. Baabu bayaani listicaadati, magangalka cadayntiisa baabkiisi weeye, min daraki shaqaa'i, su'ul khaatimada, khaatimada xumaata xaggeedana uu Ilaahay qofku ka magangelayo. Alcibratu bilkhawaatim. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaan can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yastaciidu min magangala oo Ilaahay ka magangala min suu'i lqadaa'i, qadaha, xukunka Ilaahay xukumo shaygaas uu ku dhacay kiisa xun, iyo wa shamaatati alacdaa'i, cadowyaasha faraxooda, wa daraki shaqaa'i, iyo khaatuma xumada. Wahada maxalu tarjama. Wa jahdilbalaa'i, iyo belada dhibkeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye, min aljunuuni, waalida Ilaahay laga magan galo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna qaala xadaanaa Abu Daawuud qaala xadaanaa Hamaam can Qataadata can Anas, Anas binu Maalik waxaa laga wariyay, ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma allehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljunuuni, waalida yani kaa magangelayaa buu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama. Waa tacliim annaga nala barayee, ambiyadu ma waalato. Wahada maxalu tarjama. Waljudaami, iyo cudurka judaamka la yidhaahdo, iyo walbarasi, cudurka baraska la yidhaahdo, wasayi'il aqsaami, iyo jirooyinka kooda xun oo qofka xubin talfinaya ama ceeb ku keenaya iyo wax lamid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkiisii weeye, min cayniljaanni, jaanka ishiisana Ilaahay laga magan galo. Wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Jaanku abuljinni wey, waa Ibliis. Waxaa kaloo noqon karaa jinnigii laftiisii. Marka aayadda tafsiirkeeda marka loo laabto, Ibliiska laga hadlayaa in laga abuuray min maarijin min naar, dab holici, naarta holiceeda laga abuuray. Marka jaanka weeye, isagana jinniga dhalo, abuljinni ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hilaal bnu lcalaa qaala xadaanaa Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Cabaadu can iljurayriyi can Abi Nadra can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatacawadu mid ka magan gala Ilaahay min cayni iljaanni, jinniga ama abuljinni cayntiisa, yacni ishiisii, wa caynil insi, iyo insiga ishooda. Labadaas maaragtaylood ayuu Ilaahay ka magangeli jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa intaan aayadahani soo degin suuradaha soo socda. Falamaa nasalad, markay soo degtay, almucawidataani, labadii wax magangelinayay, waa labada suuradood, akhada bihimaa, labadoodiibuu nabigu qaatay, wa taraka, wuxuu ka tegay, maa siwaa daalika, kaas wixii ka soo haray. Iyaga maaragtay waxay yihiin kelima jaamica leh oo maaragtay kulminaya wax alla wixii dhib ku keeni lahaayood Ilaahay ka magangelaysid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alisticaadatu min shari lkibar. Sidaasaa loo dabdinayaa. Kibar waa da'weynan. Kibri haddaad tidhaahdid waxay noqonaysaa kibirkii, macnihiisuna lama eka xadiidka soo socda. Marka sidaasaa loo dabdinayaa. Alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkiisii wey, min sharilkibari, da'weynanka shartiisana laga magangelayo. Haramkii aan soo maraynay weeye haramka. Alisticaadatu min alharami waa naga kusoo marnay. Lafdulharama xadiidka kusoo arooray, lafdulkibar miduu kusoo aroorayna wuu kuu sheegayaa sheekhu. Saasoo labada tarjamo u kala duwaye, kibarka iyo haramku waa isku macne. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muusa bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Xusein can Zaa'idata can Xumayd.
Can Anasin, Anas binu Maalik, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatacawadu mid magangala bihaa-ulaa'i kuwa alkalimaati ee kalimaadka uu Ilaahay ku magangalayay. Kaana wuxuu ahaa rasuulku yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma allehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wehsida, walharami, iyo haramka, gabowga, waljubni, iyo fulaynimada, walbukhli, bakhiilnimada, wa suu'ilkibari, da'weynanka xumaanteeda. Suu'ulkibar wuxuu yidhi bikasrilkaafi wa fatxilbaa'i, ay kibari sinni wey, wahuwa qariibun, wuxuu u dhow yahay, min alharam. Wa jacluhu bisukuunilbaa'i laga dhigo bimacna takaburi ah, kibirka macnihiisii, baciidun, waa fog yahay, likownihi kullihi sayi'an waa yahay. Wa suu'ilkibari, da'weynanka xumaantiisa, iyo wa fitnati dajaali, dajaal fitnadiisa, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Intaba nabigu Ilaahay buu ka magangeli jiray sala allahu calayhi wasalama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani alisticaada, magangalka caddayntiisa baabkiisii weeye, qofku uu ka magan galo Ilaahay min ardalilcumuri, cumriga kiisa liita oo radii'ul cumriga ah, kaas ayuu Ilaahay ka magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Alisticaadatu min ardali lcumuri. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadathana Khaalidun can Shucbata can Cabdilmalik bni Cumayr qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: samictu, waxaan maqlay, Muscab bna Sacdin can abiihi, xaal uu ka wariyey aabihii Sacd ibnu Abi Waqaas, qaala wuxuu yidhi Muscab: kaana wuxuu ahay Sacad yucallimunaa midna bara khamsan, shan buuna bari jiray. Shantaasoo kaana uu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu mid ku ducaysta bihinna, shantooda. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, min albukhli, bakhiilnimo, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardalilcumuri, cumriga midkiisa liita, likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, qofku waxuu xasuusanayo aan la arag oo ilmo yar uu la mid yahay garashadii xaggeeda, cibaadadii, awooddii. Ardalulcumurku kaas wey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Ilaahayow, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaan alisticaada, magangalka caddayntiisii baabkeedii weeye. Min suu'i lcumri, cumriga xumaantiisana laga magangalo. Waa ardalulcumrigii. Labada tarjamo waa kala duwan yihiin, waxaynu u kala duway sheekhu laba xadiida, midna ardalulcumr ku soo arooray, midna suu'ulcumr, waana isku macne. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Bakaar qaala xadaana Axmed bnu Khaalid qaala xadaana Yunus can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, yacni wuxuu ula jeedaa Abi Isxaaqa abaahu abaa Yunus, raawiga ka warinaya aabihi Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici. Marka waa wiil iyo aabihii kala wariyey, yacni wuxuu ula jeedaa Yunusku abaahu aabihii Abi Isxaaqa. Can Camar bni Maymuun qaala wuxuu yidhi Camar: xajajtu, waan xajiyey, maca Cumara, Sayid Cumar micigiisa. Fasamictuhu, Sayid Cumar baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay, bijamcin fii jamcin, Musdalifa dhexdeeda xaaluu yahay. Wuxuu lahay buu yidhi Sayid Cumar: alaahooy, ina anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yatacawadu mid ka magan gala Ilaahay min khamsin, shan xaggood. Wuxuu dhihi jiray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma allaheeyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min albukhli waaljubni, wa acuudu bika min suu'i lcumri, cumriga kiisa xun, xumaanta cumriga waa maxalu tarjama, wa acuudu bika min fitnati sadri, xabadka fitnadiisa, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, iyo cadaabka qabriga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye. Min alxawri, nuqsaan aad Ilaahay ka magangashid, xawrkaasoo bacdal kawri, ziyaado kadib ahaaday. Kan horena waa nuqsaan, ka dambena waa ziyaado.
Oo kaamilnimo markii aad gaartay inaad nuqsaantid yaad Ilaahay ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Asar bnu Jamiil qaala xadaثana Khaalid bnu Alxaarith qaala xadaثana Shucba can Caasim can Cabdillaahi bni Sarjis ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii saafara uu safrayo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, min wachaa'i safari, safarka shidadiisa, wa ka'aabati lmunqalabi, iyo soo gadoomidda murugteeda, oo wixii aan aaday intuu kusoo hungoobo anuu murugsan aan soo laabto, walxawri, nuqsaan taasoo bacdal kawri ziyaado kadib ahaatay. Dabdigu sidaas weeyo, waa facli weeye, xaduna waa maxaa leeyahay, wowgu waa reeban yahay labada erayba, xawr iyo kawr waayahay. Iyo wa dacwati lmadluumi, kan la dulmiyey alla tuugiisa, wa suu'il mandari, iyo fiirinta xumaanteeda, mandarka, fil ahli, ahelka dhexdiisan kaaga magangelaya, iyo walmaali, maalkaba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadahanaa Jariir can Caasim can Cabdillaahi bni Sarjis. Waayahay, Caasim horey waxa uga soo wariyey Shucba, haddana waxaa ka warinaya Jariir. Ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii saafara uu safrayo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma allahyow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min wachaa'i safari, safarka shidadiisa, wa ka'aabati almunqalabi, laabashada iyo waa gadoonkii, gadoonka tiiraanyadiisa, murugta, walxawri, iyo nuqsaanoo bacda alkawri ziyaado kadib ahaatay, iyo wadacwati almadluumi, kan la dulmiyey inkaarkiisa, wa suu'il mandari, mandarka yacni arkidda xumaanteeda, suu'ul mandarkaasoo fil ahli, ahlka dhexdiisa, iyo walmaali iyo walwaladi. Riwaayadan dambe walad ay wadataa, intaas ziyaadada ay wadataa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alisticaadatu, baabu bayaani alisticaada min dacwati almadluumi. Inuu sanad kala duwan sheikhu kuu soo gudbiyo, erayadana maaragtay badankoodu ay kala duwan yihiin sida qaalibka, iyuu sheekhu u kala jarjarayaa xadiidkii aan hore u soo marnay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yuusuf bnu Xamaad qaala xadaanaa Bishru bnu Mansuur can Caasim can Cabdillaahi bni Sarjis. Markaan soo maraynay Shucba iyo waxaa ka warinayay Jariir Caasimka, haddana waa raawi kale, marka sanad cusub uu xisaaban yahay. Can Cabdillaahi bni Sarjis qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa saafara, markuu safrayo, ee idaa araada safara wey, yatacawadu, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray, min wachaa'i safari, safarka shidadiisa, wa ka'aabati lmunqalabi, gadoonka murugtiisa, walxawri, nuqsaan oo bacda alkawri ziyaado kadib ahaatay, wa dacwati lmadluumi, iyo midka la dulmiyo inkaarkiisa, iyo wa suu'il mandari, mandarka fiirada xumaanteeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani alisticaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye, min ka'aabati lmunqalabi, gadoonka murugtiisa xaggeedana Ilaahay aad ka magangelaysid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cumar bni Cali bni Muqadam qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadathana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Cabdillaah bni Bishrin Alkhathcami can Abi Zurcata can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, idaa waqtigii saafara uu safrayo oo fa rakiba ou koro raaxilatahu, daabadiisa, qaala wuxuu ku ishaari jiray, qaaladaasu min baabi itlaaqi alqowli cala alficli wey, qaala wuxuu ku ishaari jiray biisbacihi, fartiisa. Wuxuu yidhi Ibnu Abi Cadiyin, qaala bnu Abi Cadiyin: wamadda, wuxuu taagay shiikhaygii Shucba tiisa, isagoo ishaaraya xadiidka sidii nabigu u ishaaray. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahuma allehayow, anta asaaxibu, anta adigu asaaxibu, midka saaxibka iguho igu wehliyaa tahay fi safari, waalkhaliifatu, kan ku filanaa tahay, ay ilkaafi, fil ahli, ahelka, iyo walmaali, maalka.
Allaahuma Allaheeyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min wachaa'i safari, safarka shidadiisa, wa ka'aabati lmunqalabi, iyo gadoonka murugtiisa, oo maxalu tarjama ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye, min jaari suu'i, dariska xunna Ilaahay laga magangalo. Jaaru suu waad la xumaanaysaa haddii dariskaagu xun yahay, is-ilaalintaada adkaanaysaa, waad ku dhibtoonaysaa, marka ugu dambeydana isla midaad noqonaysaan. Marka deris xun Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Maxamed bnu Cajlaan can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tacawaduu, magangala, billaahi, Ilaahay magangala, min jaari suu'i, deriska xun ka magangala, deriskaasoo fii daarilmuqaami, nagaadiga daartiisa, meelaadan ka guurayn deris xun ku yeelo, waa arrin culusa, Ilaahay ka magangala. Maxaa yeelay, fa ina jaara albaadiyati, baadiyaha deriskeedu, yataxawalu, waa ka wareegayaa, canka, adiga xaggaaga, waa uu ka guurayaa deriska baadiyahu, laakiin kan magaaladu guuri maayo. Marka deriska daarulmuqaam jooga ee xun Ilaahay ka magangala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani alisticaada min ghalabati rijaali, ragga adkaanshahooda xaggoodana aad Ilaahay ka magan gashid subxaanahu wa tacaala, cadowgii inuu ka adkaado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanaa Camru bnu Abi Camar annahu Camar samica, wuxuu maqlay, Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi liAbi Dalxa, Abu Dalxa. Markuu Madiine yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam, ayuu Abu Dalxa wuxuu ku yidhi: iltamis, dalab, lii, aniga io dalab, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo min khilmaanikum, wiilashiina ka mida, kaasoo yakhdumunii, ii adeega. Fakharaja, wuu la soo baxay, bi aniga, Anasa sidaas leh, Abu Dalxata, yardufunii, xaaluu ifangelinayo, waraa'ahu, gadaashiisa. Fa kuntu, markaasaan waxaan ahay buu yidhi, akhdumu, mid u adeega, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, kulamaa nasala, markastou dego. Fa kuntu waxaan ahaa asmacuhu, rasuulka inaan maqlo, yughiru, xaal uu badinayo, an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahuma Allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alharami, gabowga, waalxusni, tiiraanyada, waalcajzi, cajaska, waalkasali, wehsida, waalbukhli, bakhiilnimada, waljubni, iyo fulaynimada, wadalaaci dayni, iyo daynka culayskiisa, iyo wakhalabati rijaali, ragga adkaanshahooda. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani alisticaada, waa magangalkii caddayntiisa baabkeedii weeye, min fitnati dajaali, min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisana, kii beenta badnaa fitnadiisana Ilaahay laga magan galo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Yaxya can Camrata can Caaisha ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yastaciidu, mid magan gala, billaahi, Ilaahay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa ka magan gala, wa min fitnati dajaali, iyo dajaal fitnadiisa. Wahada maxalu tarjama. Qaala, wuxuu yidhi raawigu, waa umunaa Caaishe, wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi: innakum, adinku dadyahow, tuftanuuna, waa laydinku fidnaynayaa, fii qubuurikum, qubuurihiinna dhexdooda. Allow noo fududay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda xaggiisana aad Ilaahay ka magan gashid, iyo wa sharilmasiixi dajaal, Masiixu dajaal shartiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Xafs bni Cabdillaah qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ibraahiimu can Muusa bni Cuqba. Muusa wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Abuzinaadi can Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda xaggiisa, Wa acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, min cadaabi alqabri. Wa acuudu billaahi, waxaan ka magangelayaa, min shari lmasiixi dajaal. Hada maxalu tarjama, waa qeyb tarjamadii ka mid ah. Qeybta horena waa soo marnay, min cadaabi jahannama. Wa acuudu billaahi min shari fitnati almaxyaa walmamaat, nolol iyo geeriba shartooda yaan Ilaahay ka magangelayaa. Waa magangal adduunya aakhiraba ah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Durusta qaala xadaana Abu Ismaaciil qaala xadaana Yaxya bnu Abi Kathiir ana Abaa Usaama yaa xadatha, Abu Usaama wuxuu sheekeeyey Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Hurayrata uga sheekeeyey can Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahi kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: Allaahuma aleehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolosha iyo geerida fitnadooda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal shartiisa. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min shari shayaadiini linsi. Hada midkaani baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkiisii weeye, min shari shayaadiini linsi, insiga shaydaamadiisa xaggoodana Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Haddii insigu shayaadiin uu leeyahay sida jinniguba uu leeyahay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Jacfar bnu Cawn qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Cabdillaah can Abi Cumar can Cubayd bni Khashkhaash can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin Alghifaari radia allaahu canhu: dakhaltu, waxaan soo galay, almasjida, masjidka, walxaal rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, fiihi, masjidka dhexdiisa uu yahay. Faji'tu, waan u imid rasuulka, fajalastu, waan fadhiistay, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abaa Dariyow, tacawad, ka magangal, billaahi, Ilaahay, min shari shayaadiini ljinni, jinniga shaydaamadiisa shartooda, iyo walinsi, insiga shaydaamadooda shartooda. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: awalil insaani, insaankama waxaa u sugnaaday shayaadiinu, shaydaamo? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, iyagaaba xataa ka dhib badan see jismigaagay leeyihiin. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda oo Ilaahay laga magan galo caddaynteeda baabkeedii weeye. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Sufyaanu wamaalikun qaala, labada sheekh waxay yihahdeen, xadaana Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warinaya Abu Hurayra. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: cuuduu, magangala, billaahi, Ilaahay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa ka magangala. Cuuduu, magangala, billaahi, Ilaahay, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeeda. Wada maxalu tarjama. Cuuduu, magangala, billaahi, Ilaahay ka magangala, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa. Dhammaan waan ka magan galnay, Ilaahay Allah naga badbaadiyo. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduraxmaan bnu Muxamed qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Yacla bnu Cadaa qaala wuxuu yidhi Yacla: samictu abaa Alqama, Abaa Calqamaan maqlay, yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Abuu Calqamuhu, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahay yatacawadu mid Ilaahay ka magan gala min khamsin, shan xaggood. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: cuuduu, magangala, billaahi, Ilaahay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa ka magangala, wa min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ka magangala, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolol iyo geeriba fitnadeeda ka magangala, wa min shari lmasiixi dajaali, iyo Masiixu Dajaal shartiisa. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar can Muxamadin, Maxamed xaggiisuu ka wariyey, Maxamed ibni Jacfar almacruuf biqundar. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Bashaar Wadakara wuxuu xusay Maxamedka labaadi kelimatan kelimo, kelimadaasoo macnaha macnaheedu yahay xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Shucba, oo Moxamed ibnu Jacfar wuxuu ka warinayaa Shucba can Yacla bni Cadaa. Qaala wuxuu yidhi Yacla horena, Yaclaha waxaa uga soo wariyey Shucbaha laftiisa ka soo wariyey, laakiin tilmiidka ka qaadaa wuxuu ahaa Abu Daawuud Shucba, hadeerna waxaa ka qadaya Moxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuu yidhi Yacla: samictu waxaan maqlay Abaa Calqamata Alhaashimiya. Qaala wuxuu yidhi Abu Calqama: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: man qofkii adaacanii ee adeecaahi faqad xaqiiqanimo adaaca Allaha, Ilaahay u adeecay. Waman casaanii, qofkii caasiyaana, faqad xaqiiqanimo casa Allaaha, Ilaahay u caasiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam yatacawadu mid Ilaahay ka magangala min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa fitnati alaxyaai, axyaada kuwa ahoo nool fitnadooda, iyo walamwaati, kuwa dhintay fitnadooda. Waayahay, wa fitnati lmasiixi dajaal, iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa. Fitnati alaxyaai walamwaat humaa bifatxi lhamza jamcu xayin wa meytin. Marka macnaheedu waxa weeye kuwa nool iyo kuwa dhintay fitnadooda. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Abulwaliid qaala xadaana Abu Cawaana can Yacla bni Cada. Abu Cawaana yaa maanta mutaabica oo Shucbo booskiisii ku jira. Can Yacla bni Cada can abiihi can Abi Calqamata xadaanii Abu Calqama wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Abu Hurayra, min fiihi, afkiisa xaggiisa uu iga sheekeeyey, ilaa fiya, afkayga intii ka ahuna iigu sheekeeyey buu yidhi. Yacni mushaafahatan mubaasharan uga soo qaaday xadiidkoo cidinooma dhexaydo yaa warkaasi u dhigmaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Calqama wa qaala, aan halkaas ku celiya, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra wa qaala wuxuu yidhi nabigu, yacni wuxuu qaa'ilka dambe ula jeedaa Abu Hurayra annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: istaciiduu, magangala, billaahi, Ilaahay ka magangala, min khamsin, shan: min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnati almaxyaa waalmamaat, nolol iyo dhimasho fitnadeeda, wa fitnati almasiixi dajaali, iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min fitnati almamaat. Baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye, min fitnati lmamaati, dhimashada fitnadeedana laga magan galo, geeri iyo wixii ka dambeeya wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Abi Zubayr, can Ibni Zubayr. Halkaas muxuu idiin dhigaa? Waa iga tirtiraah. Ibnu miya mase waa Abi Zubayri? Soo maaha? Can Malikin can Abi Zubayr can Daawuus can Cabdillaahi bni Cabaas ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yucallimuhum mid bara dadka haadaa midkan adducaa ee ducada, kamaa sidiiba uu bari jiray yucallimu oo uu baro saxaabada assuurata, suuradda, suuraddaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Qaa'ilan xaalu yaa nabigu mid leh: quuluu dhaha: Allaahuma allahayow, inaa anagu nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa adiga, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaa, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa adiga, min fitnati almaxyaa, nolosha, iyo walmamaati, dhimashada fitnadooda xaggeeda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarna Maxamed bnu Maymuun can Sufyaan can Camrin can Daawuus can Abi Hurayra wa Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Laba sanadoo isdaba dhigayo, Sufyaan oo marna ka warinaya Camar can Daawuus can Abi Hurayra, iyo isagoo ka warinaya Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: cuuduu, magangala, billaahi, Ilaahay, casa wajalla, min cadaabillaahi, ka magangala Ilaahay cadaabkiisa. Cuuduu, magangala, billaahi, Ilaahay, min fitnati almaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadoodana ka magangala. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana ka magangala. Wa min fitnati lmasiixi dajaali, Masiixu Dajaal fitnadiisana ka magangala.
Maqsuudku waxa weeye min fitnati almaxyaada. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii wey, min cadaabi lqabrina ilaahay laga magangalo qabriga cadaabkiisa xaggiisa. Qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Alqaasim can Malikin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ducaysta, yaquulu xaaluu leeyaha rasuulku fii ducaa'ihi, ducadiisa dhexdeeda: Allaahuma allehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda xaggiisa, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa. Wahada maxalu tarjama, cafwan, maxalu tarjamadu waxa weye min cadaabi alqabridaas hore. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min fitnati almaxyaa, nolosha, iyo walmamaati, dhimashada fitnadooda. Alisticaadatu min fitnati alqabri. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا أبو عاصم قال حدثنا القاسم بن كثير المقري عن الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن سليمان بن يسار. Meesha Sulaymaan ibnu Sinaan uu dabdi doona sheikhu inay saxiix tahay. Can Sulaymaan ibni Yasaar annahu Sulaymaan ibnu Yasaar samica, wuxuu maqlay, Abaa Hureyra yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Hureyra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku fii ducaa'ihi, ducadiisii: Allahuma allaheeyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati alqabri. Wahada maxalu tarjama, qabriga fitnadiisa, wa fitnati dajaal, been badanihii fitnadiisa, wa fitnati almaxyaa, nolosha, iyo walmamaati, dhimashada fitnadooda. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: hada sanadkani khada'un, waa gef buu yidhi, wasawaabu, sida sawaabka ahina, Sulaymaan ibnu Sinaan wey. Sanadka muxuu yidhi? Can Sulaymaan ibni Yasaar. Yasaarkaasaa marka wuxuu yahay khada, Sulaymaan ibnu Sinaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alisticaadatu, baabu bayaan alisticaada min cadaab illaahi, ilaahay cadaabkiisa xaggiisana laga magan galo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Mansuur qaala xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyay Abu Hurayrana, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga ilaahay: cuuduu, magangala, billaahi, ilaahay, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa ka magangala. Cuuduu billaahi, ilaahay ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Cuudu billaahi, ilaahay ka magangala, min fitnati almaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadooda. Cuudu billaahi, ilaahay ka magangala, min fitnati lmasiixi dajaali, Masiixu Dajaal fitnadiisa. Alisticaadatu min cadaab illah, cuudu billaahi min cadaab illah, halkaas way maxalu tarjamadu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaan alisticaada min cadaabi jahannama, laga magan galo jahannama cadaabkeeda, low naga badbaadi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Abu Caamir Alcaqadi qaala xadathana Shucbatu can Budayl bni Maysarata can Cabdillaahi bni Shaqiiqa can Abi Hurayra qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatacawadu mid ka magan gala ilahay min cadaabi jahannama wa cadaabi alqabri walmasiixi dajaal. In badanaan soo marnay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min cadaabi annaar, magangalka ilaahay laga magan galo naarta cadaabkeeda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid qaala xadathana Alwaliidu qaala xadathana Abu Camar can Yaxya anahu Yaxyuhu xadatahu, Abu Camarku uu sheekeeyey, qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Salamata. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: xadathanii Abu Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacawaduu, magangala, billaahi, ilaahay, min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda ka magangala. Wahada maxalu tarjama. Wacadaabi alqabri wamin fitnati almaxyaa walmamaat wamin shari lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal shartiisana ilaahay ka magangala. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min xari annaar. Hadaa midkani baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii wey, min xari naari, naarta kulaylkeedana ilaahay laga magangalo. Allahuma najina. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Xafsin qaala xadathanii abi qaala xadathanii Ibraahimu can Sufyaan bni Saciid can Abi Xasaan can Jasrata can Caaisha annahaa Caaisha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: Allaahuma allehayo.
Rabba Jibraa'iila, yaa rabba Jibraa'iila, Jibriil rabbigiisow, iyo wa Miikaa'iila, wa rabba Israafiila, malaga Israafiil la yidhaha rabbigiyow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min xari naari, naarta kulaylkeeda. Wahada maxalu tarjama. Wa min cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa xaggiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad qaala xadaana bnu Wahb qaala xadaanaa Camru bnu Alxaarith can Yaziid bni Abi Xabiib can Sulaymaan bni Sinaan. Riwaayada saxda ahi tan wey. Almusani ee reer Musayna loo nisbeeyey, annahu Sulaymaan samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leey Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay Abalqaasimi, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeeda xaaluu yahay: Allaahuma allehayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, wa min fitnati dajaal, been badanaha fitnadiisa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolol iyo geeriba fitnadooda, wa min xari jahannama, naarta jahanname la yidhaah kulaylkeeda. Xaru naar iyo xaru jahannama isku meelay u socdaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: haadaa, sanadkan Sulaymaan ibnu Sinaan ku jiro, asawaabu, ayaa tooska ah, sanadka saxda ahi waa kaas. Sulaymaan ibnu Yasaar ma ahan buu leeyahay raawigu, iyo waa Sulaymaan ibnu Sinaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Abulaxwas can Abi Isxaaq can Burayd bni Abi Maryam can Anas bni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, sa'ala allaha, Ilaahay weydiista, aljannata, jannada, halaaa maraatin, saddex jeer, qaalat iljannatu, jannadu waxay tidhaahdaa: Allaahuma allahayow, adkhilhu, saa'ilka geli, aljannata, jannada. Waa bishaaro. Bishaaro kale: waman, qofkii, istajaara, magan gala Ilaahay, mina naari, naarta ka magan gala, oo yidhaahda: Ilaahu naartaada iga badbaadi, halaaa maraatin, saddex jeerna, qaalat innaaru, naartu waxay tidhahdaa: Allaahuma allahayow, ajirhu, ka badbaadi, min annaari, naarta xaggeeda. Naartii iyo jannadii yaa waxaad ku ducaysatid mid walbaaba ay maaragtay Ilaahay ka baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Waa laba bishaaro in Ilaahay naarta kaa badbaadiyo, jannadana ku geliyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.